Maanta waxaan la kulannay annagoo ah ururadii bulshada ee Jubbaland, ee JUSA dhammaantood. Waxaan la kulannay ururkii IGAD ee martida noo ahaa ee xaqiiq raadinta doorashooyinka iyo waxyaabaha ka socda Jubbaland. Si wanaagsan buu ku dhacay. Annaguna waan u warbixinnay, ayaguna way noo warbixiyeen. Waxaase ka soo baxay in dalka iyo dadka loo turo, inaysan meeshaan dhib innaba ha yaraatee aysan ka dhacaynin. Bulshada reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa inaysan wax dhibaato ah aysan jirin, doorashadana sidii loogu talagalay ay ku dhacayso, nabadna ay jirto. Waxyaabaha lagu soo qoraaya social mediaha inaysan waxba ka jirin, been abuur ay tahay, wax dhiba uusan jirin, nabad ay jirto, shaqadii hadda maxay ahayd ee doorashadana ay gebageba tahay. Marka waxaan leenahay bulshadana ha isdejiso. Waxaan leenahay IGADna warbixintii ay rabtay way heshay, wayna qaadatay, wax dhibaana ma jiraan. Waxaan ka wada hadalnay sida ay ku dhici karta doorashadan ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa haddii ay maaragtay waxyaabo ay jiraan oo aan tabanayn haddaan nahay bulshada inaan sheegno. Annaga waxaan tabanaynana ma aysan jirin. Wixii warbixin ahoo saxda sida ay ahayd baan u dhiibnay warbixinta, saasayna ku dhammaatay.
Magacaygu waa Canab Maxamed Daahir, ahna musharax madaxweynaha u taagan dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waxaan caawa ku lahayn shir afar geesooda international community-ga oo loo yaqaano IGAD. Runtii waxaan ka wada hadalay habraaca doorashooyinka iyo siday doorashooyinka u dhacayaan. Wixii annaga concern aan qabnayna waan u sheegnay. Iyagana waxay nagala hadleen mataqaanaa in loo naxo dadka Jubbaland, nabadgelyadana la ilaaliyo, doorashaduna si xalaal ay ku dhacdo. Arrimahaas ayaan ka wada hadalay. Runtii annagoo ah lix musharax ayaan caawa halkan kula kulannay. Kabacdina qof walba concernkiisuu sheegay, waxyaalaha sida electoral commissionerka sida ay mataqaanaa inay doorashada si cadaalad u wadaan, inay waqtigeeda mataqaanaa doorashada aan laga dib marinin, inaa mataqaanaa musharaxiinta inay helaan security, ay ciidan iyo nabadgelyadooda laga fikiro, inaa mataqaanaa resourciga wadanka sida ciidanka iyo xoolaha dadweynaha inaan u sinaano annaga iyo madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday. Inta arrimahaasoo fara badan baan ka hadalay. Waxaan aad oga hadalay oo kale qoondada gabdhaha oo gabdhuhu ay mataqaanaa mar walba la gacan bidixeeyo. Waxaan brief ka siiyey ama warbixin guud ka siiyey inay jiraan mataqaanaa gabdho ka cabsi qabo inay oda dhaqameedkooda soo gudbin waayaan. Sidaa darteed waxaan aniga maalin dhaweyta la kulmay gabdhihii musharaxiinta xildhibaanka rabay, waxaana ku booriyey inay soo qoraan foomkaas soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka, si hadhow ay markay yiraahdaan mataqaanaa gabadh reer hebel, reer qabiil hebel gabar lagama hayo, la yiraahdo waatanaa gabdhihii waa la hayaa. Arrimahaasaan ka wada hadalay. Runtii IGAD caawa waxay si fiican nogala hadleen inay gabdhuhu qoondadooda helaan. Runtii waxaa waaye waxyaalo fara badan baan isla meel dhignay, waana ku guuleysanay. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Jubbaland iyo mataqaana ummadda Soomaaliyeedba inay u noqoto wax ku ool iyo mataqaana hidadiilo wanaagsan. Dumarkana waxaan rabaa inaan u sheego, codkiina anaa u taagan, waana idiin soo dhicinaya insha Allah. Shaqadaasna waa ku jiraa mataqaanaa, saas waa inaad u ogaataan, idinkuna waa inaad kalsooni muujisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.